Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa mareegta wararka ah aan idinkugu soo gudbinaya shabakada Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henan. Waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo dhaqangelinaysa dalkugalka baasaboorka Somaliland xilli ay shaacisay inay si rasmi ah u aqoonsatay baasaboorka Somaliland. Xogta ku aadan Kheyre oo wacad ku maray inaysan dhici doonin muddo kordhin xilli Farmaajo uu qorsheynayo. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa go-aanada adag ee laga filan karo in laga soo saaro shirka maamul goboleedyada ee ka soconay magaalada Dhuusamareeb. Dowladda UK oo soo bandhigtay qorshe ku kacaya 30 bilyan oo euro. Waxa aan idiin soo gudbin doonaa xogta ku saabsan dhaqaalahani halka loo qorsheeyay. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idiin hayno. Saaxiibada qiimaha badan oo goordhow u diyaargarooba iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin baqaadno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada xiisaha badan had iyo jeer sida joogtadinu halkan nagu soo baahino. Daawada noqo qofka ugu horeeya ee daawada wararkeena. Markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan haboon saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Daawada qodob walba oo kamid ah warkan aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qeybta hoose ee commentiga ayaadna inoogu soo qori kartaa. Haddii eebweyne uu qadaro si gaara waxaad aragtidiina kaga soo dhiiban doontaan aqoonsiga baasaboorka Somaliland ma u horseedi karaa in dalal kale oo caalamka ah ay ku daydaan Imaaraadka Carabta? Qodobkan ayaad kasoo aragti dhiiban doontaan qeybta hoose. Aragtidaada inoogu reeb daawade adigoo mahadsan. Hagaag, aynu ku bilaawno saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warka aad ku daawateen. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dhaqangelinaysa dalkugalka baasaboorka Somaliland xilli ay aqoonsatay baasaboorka Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta oo kamid ah dowladaha sida weyn u taageera Somaliland ayaa aqoonsatay baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka gadaal dadaal dheer oo ay sameeyeen xukuumadihii kala dambeeyey ee talada Somaliland. Danjirihii hore ee xukuumadda Somaliland u fadhiyay dalka Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar, ayaa barta uu ku leeyahay Facebooka waxa uu ku sheegay in aqoonsiga Imaaraadka ee baasaboorka Somaliland ay ka dambeysay dalab uu horay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu gudbiyey wasiirka madaxtooyada ahna ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Isutagga Imaaraadka ayaa gelisay dhalashada wadamada ay aqoonsatay sistamkooda wasaaradda arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadan baa ka dambeysay, ayuu kusoo qoray bartiisa Facebooka, kadib dalabkii uu horay ugu wada hadleen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Sheekh Mansuur bin Zayid Al Nahyan, wasiirka madaxtooyada islamarkaana ah ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib booqashadii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tagay bishii Abriil sanadkii 2018-kii dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaa u suurtagelinaysa dadweynaha reer Somaliland ee ku nool Isutagga Imaaraadka Carabta in ciqaamadooda ku qaadan karaan dhalashada Somaliland iyo baasaboorka Somaliland. Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Somaliland waxaa ka dhexeeya xiriir aada u wanaagsan, kaasi oo horseeday in dhinacyo badan ay iska kaashadaan labadan xukuumadood. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli guulo diblomaasiyadeed oo waaweyn ay xukuumadda Somaliland ay kasoo heysay arrimaha diblomaasiyadda, waxaana si weyn beryihii ugu dambeeyey loo hadalhayay xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la yeelatay dowladda Taiwan, waxaana arrinkan ka dhashay muran fara badan oo saxaafadda dunida indhaha kusoo jeediyey. Somaliland ayaa ku dhawaaqday in Soomaaliya ay ka go'day 1991-kii ka gadaal markii ay ku dhawaaqeen in midnimadii ay la midoobeen walaalahooda Soomaaliyeed ay kala laabteen.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Markan haddii aynu eegnana, Kheyre ayaa wacad ku maray inaysan dhici doonin muddo kordhin, xilli Farmaajo uu qorsheynayo in muddo kordhin loo sameeyo dowladiisa si meesha uu kaga baxo ra-iisul wasaare Kheyre. Xasan Cali Kheyre, wasiirka koowaad ee Soomaaliya oo maanta gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo looga hadlay doorashada 2020-ka ilaa iyo 21-ka, ayaa caddeeyay inaysan dhici doonin muddo kordhin, ayna muhiim tahay in doorashada waqtigeedu ay ku dhacdo. Xasan Cali Kheyre ayaa kulanka ka sheegay muhiimadda ay leedahay in doorashadu ay ku dhacdo jawi midnimo ah iyo wadatashi ee ku saleysan si loo xaqiijiyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Wasiirada ka qaybgalay shirka ayaa isku raacay in golaha ay si joogto ah ay uga shaqeeyaan dardargelinta fududeynta sidii ee Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorashada ummadda Soomaaliyeedna ay isla ogol yihiin, oo xukuumadduna ay qaadato dowrka ay ka leedahay ay ummadda Soomaaliyeed ee loogu gudbiyo marxaladan adag ay ku jiraan. Hadalka ra-iisul wasaare Kheyre ayaa dhabarjab weyn ku ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo guddiga doorashooyinka ee u adeegayo dadaalada xoogan ee ku jira muddo kordhinta loo sameynayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale hadalka Kheyre ayaa banaanka keenay khilaaf cad oo u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, taas oo ay ku kala aragti duwan yihiin hanaanka loo wajahayo doorashada sanadka 2020-ka ilaa iyo 21-ka ay Soomaaliya ka dhacaysa. Waxaa jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kuwaas oo u ololeynaya in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si daaqada looga saaro ra-iisul wasaare Kheyre, sidaana lagu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub, kaas oo muddada 2 sano ah xilka sii hayn doona ilaa doorashada ay soo bandhigeen guddiga doorashooyinka Soomaaliya ee ay gudaha Soomaaliya laga gaarsiiyo.
Aada u muhiim ah oo ay tahay in loo midoobo uuna ku dhisnaado tala wadaag. Waxaan ku guda jirnaa xilligii doorashada, sida wasiirada badankood ay sheegeen, oo ay tahay in doorashadu ay ku dhacdo jawi midnimo iyo mid wada tashi si aan u xaqiijinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Shirka golaha wasiirada maanta waxaa ka soo baxay marka in golaha wasiiradu ay si joogtaha uga shaqeeyaan dardargelinta, fududeynta, ka shaqeynta sida ay ku dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay. Waxaa kaloo halkan laga soo jeediyey in laga shaqeeyo in dadka Soomaaliyeed oo dhan la isu keeno, lala xiriiro cid walba, golaha wasiiraduna ay ka shaqeeyaan, xukuumadduna ay qaadato doorka ay ku leedahay si ummadda Soomaaliyeed looga gudbiyo marxaladdan adag. Waxaa kaloo isla qaadanay doorashadu inay ku dhacdo waktigii loogu talagalay ay ku qabsoonto. Waktigaasna si ay ugu qabsoonto waa in la geliyo xoogga ugu badan oo la geli karo. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhini waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri. Sida golaha wasiiradu ay codsadeen marka waa inaan u shaqeynaa kulligeen in hadda la soo gaaray waktigii dalkan iyadoo talada la wadaagayo laga samata bixin lahaa meesha aan joogno, lana gaarsiin lahaay doorasho dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Sida aan hore u sheegay, golaha wasiiradu way soo shaqeeyeen, way bixiyeen juhdi aada u fara badan, maantana waa doodeen. Juhdigaasna waxaad u bixiseen in shuruucdii iyo shaqooyinkii laydinka rabay aada fulisaan.
Iyadoo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug maanta si buuxda ay u wada gaareen dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka, ayaa haddana waxaa soo baxaya Xog la xiriirta go'aanada adag ee laga filan karo in laga soo saaro shirka maamul goboleedyada dalka. Warar lagu kalsoonaan karo oo ay heshay Arabsiyo News ayaa sheegaya in go'aano adag ay kasoo bixi doonaan shirka maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Xogo hoose oo muhiim ah oo ay heshay Arabsiyo ayaa sheegaya in dhinacyada ay isku raaci doonaan in dalka ay ka qabsoonto doorasho waqtigeeda iyo in laga soo horjeesto qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashada dalka iyo dib u dhaca qorsheynayso xukuumadda uu hogaamiye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee talada madaxtooyada haysa. Sidoo kale, wararka aynu helna ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu wax ka ogyahay qorshaha iyo go'aanada kasoo bixi doona maamul goboleedyada dalka, islamarkaana uu xiriir la leeyahay dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa wax ka og waxaana kasoo bixi doona go'aano culus, intaasna maku dhaafin karo, ayuu yiri mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Dhuusamareeb ee ku sugan oo si hoose ugu waramay Arabsiyo News. Indhaha caalamka ayaa kusii jeeda magaalada Dhuusamareeb, waxaana go'aanka halkaasi kasoo bixi karaa uu yahay mid muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana noqon kara mid dhinaca u rida jahwareerka siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inageenta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doono, saaxiibada qiimaha badan oo sidaa inaga diino.